Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaligey oo ah Ilfis ku xiran. Maasha Allah, channelka iga daawanayso waa Ilfis Family Channel. Aad ayaan idin salaamayaa. Waa la kala mashquulay, howlo jira awgood ayaa lagu kala mashquulay. Idinka xataa xaaladda waa la socotaan. Hadda Allah yaa labeyk aa la taagan yahay, waa lasoo dhawaaday. Wixii ducana waa xaggiina. Maasha Allah, aad baa idin jeclahay meel walba ood ku sugantihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaalana ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Walaalahayga qurbaha ku nool, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu Ilaahay ilaaliyo oo xafido oo sharta iyo fitinta iyo dhibka Ilaahi subxaana watacaala ka ilaaliyo. Maasha Allah, aniga waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Fideogan bilow ilaa dhammaad dhageyso, insha Allahu tacaala, waxtar ayuu kuu leeyahay. Maasha Allah, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga eh, maalmahan saa u ogtihiinba waxba lama soo duubo, waa la cuslaaday, dhinacay u badatay, ma fahanteen? Waa dareemi kartaan idinka xataa. Maasha Allah, dad wanaagsan maadaama oo tihiin oo caqli badan oo saaxiibo caqli ah maadaama oo tihiin, maasha Allah, waa dareemi kartiin. Walaalahayga dhammaan meel kasta oo joogtaan aniga igu xiran, waa idin duceynaya insha Allahu tacaala. Adinkana noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Qalbiyadana hala isku furo biidni illaahi kariim. Walaalahayga, maanta waxaan rabaa inaan arrin insha Allahu tacaala idinka codsado, insha Allahu tacaala, inina soo joodiyo arrintaas oo ku saabsan gabar walaashane ah oo la dhaho Xaawo 20 220, Xaawo 220 channel, Xaawo 220 channel waaye. Gabadhaas waa walaasheen, wadanka Kenya ayay ku nooshahay, Nairobi ayay ku sugan tahay. Waa gabar walaashane ah, waa gabar u baahan inaa adinka garab siisaan. Annaga dhanay nooga baahan tahay, waayo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: "Markaa isu naxariisataan ayaan anigana idin naxariisan doonaa," uu yiri Ilaahi subxaana watacaala. Inaan isu naxariisano aad bay u wanaagsan tahay, oon isgarab qabanno, oon istaageerno aad bay u fiican tahay. Bilxaqiiq, aniga weli intaa soo fadhiistay saas iyo saas iyo saas qof bili aadanka ma aanan soo hadlin, laakiin walaashay inaan kasoo hadlo waa wanaagsan tahay, waana munaasab, waana wax wanaagsan. Annaga dhan ayay noo baahan tahay, Ilaahay way u baahan tahay subxaana watacaala. Allah ayaa garab siinaya, Allah ayaa wax alla waxay rabto dhan u suurtagelinaya insha Allahu tacaala. And then annagana way noo baahan tahay, walaalaheed oo muslimiina ayaa nahay, muslimnimada iyo diinta ayaanana walaalaysay gabadhaas walaashana eh. Ilmay haysataa. Waxaan rabaa gabadhaas walaashay eh inaan garab istaagno, hadday tahay subscribe, hadday tahay like, hadday tahay comment, hadday tahay share, inaan walaasheen garab istaagno oon u muujino, oon dhiirigelino, oon jecelnahay hooyo Soomaaliyeed iyo ubadkeeda. Waayo adduunka waxaan wax ku nahay waa ubadka. Maasha Allah, hooyaduna sideedaba waa beer, beerna kama maarano. Adduunka waxa aan cunno dhan beer ayay kasoo go-aan. Beerta ma go'do, mana dhammaato, mana la waayo. Waayo sababtay tahay hooyada waa saasoo kaleeto, waa roobka cirka ka yimaado. Roob miyaa cirka laga waayaa? Maya. Roob sooma imaado? Haa. Soo mar walba uma baahninoo nama baahi tiro? Waa haa. Hooyo waa sidaasoo kaleeto. Hooyo waa maasha Allah, hooyo wax laga maarmo ma ahan. Hooyo waa aas-aaska adduunyada ood u joodaan, waa tiirka nolosha hooyo. Hooyadaas marka maadaama ay ubad haysato, hooyo Soomaaliyeedna ay tahay, abaayo Soomaaliyeedna ay tahay, walaasheenna ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno oon garab siino ayaa loo baahan yahay. Bilxaqiiq, aniga hadda lambarka ma hayo waddanka Kenya, laakiin inay ku sugan tahay ayada casharadeeda ayaan ka dhageystay. Aniga casharadeeda ayaan la socdaa. Cashar walbo ay soo geliso like baan saaraa, maxaa la dhihi jiray, waan fiirsadaa ilaa dhammaad, waan dhammaystaa, waan sugaa cashar kasto ay soo geliso. Haddii xataa markaas hawl ay iga dayacantaho, hawlaya inta taleefonka ka shida casharkeeda ayaan hawsheeda ka qabsadaa kale. Marka waxaa waaye hooyadaas Soomaaliyeed Allahna way u baahanta, annakana way noo baahanta, walaalaheed baana nagama maaranto, waayo ma kala maarano, tiir ayaa isu nahay haddaan Soomaali nahay, haddaanse Islaam nahay. Maasha Allah, walaalahayga muslimiinta ah, gabadhaas abaayadeen ah, dad garab, dad caawiye way jiraan oo ku caawiyey, yacni inay uga soo hadlaan channeladeeda ama soo fadhiistaan, laakiin qof maal iyo moodba ku caawiyena wuu jiraa oo garab istaagay oo si taxadir loo tafadiran Oo wanaagsan oo kaliya laab ah oo qalbi fiican u garab istaagay wuu jirayaa. Waayo qofkaas waa walaasheen, waa walaashiin, waa qof wanaagsan oo maasha Allah ah. Bilxaqiiq aniga aqoonis dheeraad awal uma aan lahayn, dukaankeeda ayaan wax ka iibsan jiray oo keliya, laakiin hadda waan bartay. Dukaankan ugu tegay oon ku bartay dad caadiya oo la tahay, yacni dad ay isyaqaanaan baan arkay. Qof wanaagsan oo maasha Allah kaanoo qalbi fiican oo aad u qalbi fiican, weliba qof youtuber oo ka qalbi fiican amuuse jirin baaba is dhihi karaabo mararka qaar haddaa aragta qalbigeeda. Waa Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo ayaa u wada taqaaniin. Walaasheen Shukri, walaasheen Xaawo way garab istaagtay, maasha Allah. Maal iyo mood labadaba way ku garab istaagtay, maasha Allah. Hadday gacan tahay iyo hadday af tahayba way ku garab istaagtay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaasheen Shukri Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaah subxaana watacaala ha xafido, Ilaah subxaana watacaala shartii shaydaankaba ha ka xafido. Waa qof wanaagsan oo islaam ah oo wanaagsan oo muslimkana u fiican, maasha Allah. Waa qof bilxaqiiqi markaad wax ka iibsanaysa xataa aad kala kulmayso weji wanaagsan oo farxad leh oo soo dhoweyn leh oo qaabilaad leh. Markaas wixii dhiboo ku haysta xataa u sheegan karto oo dhihi karto: "Abaaye, dhibkan dhibkaana i haysto, alaabtaadaana la iisoo sheegay ee wixii iga caawinayo isii." Wallaahi aniga been idinma sheegayo, maalin alaab baan u doontay, duvet iyo alaab kalaan u doontay, aloe vera iyo alaabo kale oon hadda insha Allah idinla wadaagi doono ayaan u doontay. Abaayo Shukri gabar baa u timid, waxay tiri: "Habaryaray, wejigaa iga halaysan." Indhashareer bay qabtay, fayd bay tiri, way fayday, wejigeedii bay aragtay. Waxay tiri: "Habaryarey, lacag meeshaanaan u furtoon u fadhiyaa, laakiin," waxay tiri, "lacag anoo fiirinayo adiga waxaan wax kuu gelaynin kuma siinayo." Wallaahi kaniini bay soo, burqad bay soo bixisay, jeebka boorsideeda ku jirtay. Waxay tiri: "Kaniinigan gado, cun, isticmaal kaniinigan, waxaanoo dhan way kaa baaba'ayaan, way kaa degayaan," bay tiri. "Markuu wejigaada nadiif kuu noqdo, haddaad rabto inaad isqurxiso, waxyaalo fiican oon lacag saasana ahayn, adigana wax kuu gelaya, wax tarna kuu leh, waxna aan kuu dhimaynin ayaan kuu sheegi doonaa," bay tiri, biidni Illaahi kariim. Qof ka qalbi fiican miyaa jiro qofkaas? Waa maya. Waayo sababtay tahay, hadda annaga Soomaali haddaanahay, dukaanaan furanaynaa, wax alla waxaan rabnaan gadaynaa, ama qofkaan ha halleeyo ama ha fiicneeyo, isagay u taalaa. Kamaana fikirin qofkaan noloshiisii aytiinkiis kama fikirayno, waayo wax annaga inay noo gadmaan barabnaa saa u badannahay. Maasha Allah, wallaahi arrintaas maalinkaas ayada meeshaan joogay, alaabbaa meesha ka gadanayay. Wallaahi maasha Allah baa iri, maasha Allah baan qalbiga ka iri saddex jeer. Marka walaashiin Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaah subxaana watacaalana ha xafido, Ilaah subxaana watacaalana ha ilaaliyo. Siday dadkeeda islaamka iyo walaalaheeda ay ugu dadaaleyso oy, maxaa la dhihi jiray, wanaagga ula jeceshahayna, Ilaah subxaana watacaala wanaag ha ula jeclaado abaayadeenaas, maasha Allah. Waxaa idiin soo haray abaayo Xaawo. Abaayo Xaawo aniga hadda lambarka ma hayo, insha Allahu tacaala lambarkeeda waan raadin doonaa. Anoo channelkeeda fadhiyo oo kasoo hadlayana insha Allah waa idiin soo fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raalli noqdo. Marka waxaan codsanayaa abaayo Xaawo subscribe, like, share, comment intaba abaayo Xaawo ha lagu dhiirageliyo, hana la siiyo, hana ogaato Xaawo inay walaalo leedahay badan oo muslimiin ah oo say muslim wanaagsan u tahay, walaalo badan oo muslimiin ahaantaas ku jecel inay leedahay ogaato Xaawo. Abaayo Xaawo ha ogaato dad Soomaaliyeed oo jecel oo ku xisaabtamaya inay leedahay. Waayo maanta markaad Xaawo adiga subscribe siiso, like siiso, share siiso, comment siiso, beri ka maalin andan soo ma dhici karto inay meel kaa qaado adoo u baahan? Soo ma dhici karto? Haa, nacam, way dhici kartaa. Adoon ku fikirayn oo ku xisaabtamayn ayay dhici kartaa inay meel kaa qaado, ku caawiso haddaa adiga maanta caawisid. Sidaa iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo waxaan inkaga sii tegayaa in la caawiyo oo la garab istaago abaayo Xaawo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa lambarkeeda insha Allah inaan raadin doono oon channelkeedana kasoo muuqan doonana waan rajeynayaa insha Allahu tacaala abaayo Xaawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.